Lacagtaa la mariyey, fooneyaashooda ka cararay. Marka waynu dhegaysanayna, waxay leeyihiin: "Waryaa guuta hebel baan ahay, anigu ma haysto baabuur aan meeshii kaga soo baxo, dhaawac baan haystaa, mayd baan haystaa, hala iisoo gurmado." Mid kalaa la wacaa, markaasuu wuxuu dhahaa: "War guuta hebel u gurmo, halkaas baabuurtiina waa lagaga banjariyey, baabuuray kusoo baxsada." Waxay tirahdaa: "Anaguna ga-doon baanu nahay, ma gurman karno." Garanaya waa Kaysi Faarax Murtiile walaalkii, waa kii dilay Maxamuud Cali Saadle oo bartamaha magaalada Laascaanood isagoo iska lugeynaya intuu dilay yiri: "Dhaawiciisa ma qaadi kartaan." Wiilkiis waalaba wiil waabiya ahera. Bal meeshan waxarag ku jaquuqiba ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Subax wanaagsan, aroorya baxsan. Maanta waa ii gaadhay inaan gabay ku bilaabo barnaamijka. Waxa uu gabaygu leeyahay: waataan ayaan iyo ayaan aanadaa sugaye, waataanku aasee xabaal aayar kuu dhigaye, kuma aan ilaawina wakhtaan ku ilaashadaye, inkastoo afkoo awdmay iyo aamusugu raagay, urgufkii ku dilay waanigii maanta awdalaye, waaniga rasaas aadiyo gooye adhaxdiiye, waaniga agdhigay boqolnimay oday wadaagaane, waaniga awaaraha wadiyo ayda boodh kalehe, ehelkay dhurwaagii noqdiyo idil dugaagoo dhan, waaniga ku iidsiiyey bahalaan asxaan faline, ku aargudaya caawa waan ku waadimayaaye, mar haddaan ajalay kii adiga amarka kuu toogtay oo edab xumaan tuufaliyo eelkii laga gooyey, istareex kulled caawa waa ku ayaan samiye. Jamaahiirta mootan caawa waa loo abaalguday, horena waa loogu soo abaalguday. Horta ninka uu ku socdo gabaygani waa ninkan aada ujeedaan. Waxyar haddaan idinkaga faalloodo gabayga, horta waxaan kasoo qaatay Fiime Yuusuf Quuje. Reerka Dhulbahanta la yirahdo qof aan gabyin inaguma jiro, rag iyo dumar. Aniga laftirkayga waa tuurta afriida markaan doono. Waxaa ninkan lagu magacaabaa Kayse. Waxa uu la dhashay ninkaad wada garanaysaan, Faarax Murtiile. Ninkan waa ninkii galab casar ah ku toogtay bartamaha Laascaanood, Allah u naxariistay shahiid Maxamuud Cali Saadle, oo isla markaasina isagiiyo guutadiisii uu markaasi watay ee argixisada SNM Laascaanood gudaheeda ku jireen weeyaane ay u diideen dhaawiciisa xitaa in la qaado. Ila markii hore dhaawac ahaan ayuu dhulka ugu dhacay, laakiin way diideen in la geeyo dhakhtar. Ninkiibaa maanta lagu cibaadaystay, waana ninkii sababay runtii 15 daqiiqo in looga saaro magaalada Laascaanood argagixisada SNM. Maantana isagii ayaa lagu cibaadaystay. Balse arrintaa dad badan ay usii xaqiiqsadaan, maadaama beenuhu ay iska badan yihiin inta badan, wax runa mooye wax kale aanan jeclayn aan soo gudbiyo. Waxaad dhegaysataa Boqor Buur Madow oo xilligii la dilay, Allahu naxariistee, Maxamuud Cali Saadle ee ka waramayay ninkii aanadan ama dilkan geystay ka warramaya. Dhegeyso.
Waxaa dhacday laba guuto ayaa la geliyey magaalada Laascaanood subaxii habeenkii dhaweyd ee lagu dilay ninka abtigaya ina Saadle dhalay. Laba nin baa lasoo xidhay oo nin la yidhaahdo loo soo xidhay kiidka Kayse Cawil Jaamac Araale, oo ninkii aqwaanka weyn ee la yidhahdo Faarax Murtile walaalkii.
Kayse, magaca meesha ku qoran ee uu Faarax Murtile soo qoray waa Kayse. Dabcan reer Soolna waa dad is fiican isu garanayaan, argagixisada SNM oo weji ku weji bay isu yaqaaniin. Marka intaa uma sii dhaafi doono, caddayn intaas way ku filan tahay. Ninkaasi waa akhraystay, waana lagu cibaadaystay. Sawiradii oo kala jeedjeedaana waxay yaaleen meesha la yirahdo Instagram, Facebook cidina ma soo dhigi karto. Maanta waa markii ugu horreysay oo aan arko meydada farafar isu kor saaran. Awal waxay ahaan jirtay teelteel, xabad halka taala, xabad kaloo halkaa taala, xabad kaloo halkaa taala, waxaasaa lasoo dhigi jiray. Laakiin maanta waa markii iigu horreysay oo aan arko saddex saddex iyo afar afar iskor saar saaran, micnaha sida raashinka, jawaano raashina ayaa maanta loo raseeyey. Khasaarihii ugu xumaa abid ayaa soo gaadhay argagixisada SNM. Saraakiisha dhimatay maanta tiradoodu way badnayd, ha yeeshee dadka magacyadooda ilaa hadda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah Gaashaanla Sare Cabdi Daahir Beer Dilaacshe, nin lagu magacaabo Beer Dilaacshe. Ninkaasi waa ku daayay Xiirane, waa tegay, waa akhiraystay, Garbacasta akhiraystay uu kamid yahay. Ilaa saddex sarkaalo kale waa la sheegaya, lakiin inta hadda magacooda aan xaqiijinay kaasunbaa kamid ah. Waxaa kaloo jira ninkan isaguna waa sarkaal isaguna ka tirsanaan jiray dowladda federaalka Soomaaliya.
Ninkan oo is yaqaaniin oo jamaahiirta ka mid a ayaa qoraalkan soo dhigay. Uu leeyahay Cadaawe buu yiri, waa Habar Jeclo, waana sarkaal aanu ka wada tirsanayn ciidanka daraawiishta ee dowladda federaalka ah. Ayaamo isku dhow ayaanu Xamar uga soo kala gurmanay labada jamhadood ee ku dagaalamaya Sool. 4 habeen ka hor ayuu iisoo hanjabayay isaga oo odhanaya ama waan ku qaban ama waan ku dili, balse maanta ayaan ku cibaadaystay, ayuu leeyahay qalaskani. Anagu ma faanee, cadaymaanu dadka hor dhignaaye. Ninkii hanjabaya maanta waa kaasaa, halkaasu yaalaa. Xagga dhimashadooda haddii wax yar aan qiyaasta aan wax yar idin tuso, video baan halka soo dhigaya. Videogaasi dabcan waad aragteen, pagekayga wuu ku jiraa isagoo wiilku hadlaya, inkastuuna tirada markaa tirinayn. Si markaa daqiiqad yar inooga gudbo oo aynu lambarkana isula tirino saxda ah, waxaan gelinayaa boobsiis yar, dhinacaygaan soo dhigayaa. Waxaa ugu horeysa ambalaas kow, waynu tirinaynaa, videoguna wuu dhaqsanayaa. Laba ambalaas, saddex ambalaas, afar ambalaas, shan ambalaas, lix ambalaas, toddoba ambalaas, sideed ambalaas. Ila tiriyayaa, been kuma jirto. Waaraadkii koobaad, waaraadkii labaad, waaraadkii saddexaad, waaraadkii afraad, waaraadkii shanaad, waaraadkii may booyad, waaraadkii lixaad. Kaamarada kor qaad, kaamarada kor qaad, kaamarada kor qaad. Gaari baa i dhaafay, laakiin qofka kaamarada hoos yaro dhigay. Videoga lama jarjarayo, soo ma jeedaan? Toos buu socdaa. May booyadu waa tankii hore, waaraad buu ahaa. Ambalaas kale, ambalaas kale, sideedii ambalaas ku dar, 10 ambalaas bay noqdeen, 11 ambalaas. May gaari yar weeye kani. Okay, halkaa video ee yar inta indhahaygu qabteen waa toddoba waaraad iyo booyad iyo 10 ambalaas, 10 gaari oo yaryar. 10-ka baabuur ee yaryar iyaga waxaa lagu qaadaa dhaawacyada lagu qaadaa, ambalaasya waaraadadana meedadkay ku qaadaan. Runtii mana ahan hal mar ma wada qaadaan, ee raacay koobaad bay intaasi ahayd. Intaana waxaa sii dheer inta ay kaga tageen goobihii ay joogeen ciidamada xaqudirirka ahi. Dhulkii laga qabsaday oo dhan meedad baa loogu tegay. Waxaa kaloo loogu tegay fooneeyayaasha iskula hadlaan furimaha dadkii jooga. Waxay isu sheegeen in markii la dhageysanayay halow halowdooda ama fooneeyaasha iskula xidhiidhayaan ee bayskooda, guutadaas iyaga meesha waaba laga saaray, soo maaha? Wayba wada waa wada waa laga wada gacagtaa la mariyey, fooneeyaashooda ka cararay. Marka waynu dhegeysanayna, waxay leeyihiin: "Waryaa guuta hebel baan ahay anigu, waxaa intaasoo baabuur baa iga layga gubay, ma haysto baabuur aan meeshii kaga soo baxo, dhaawac baan haystaa, mayd baan haystaa, hala iisoo gurmado." Mid kalaa la wacaa, markaasuu wuxuu dhahaa: "War guuta hebel u gurmo, halkaas baabuurtiina waa lagaga banjariyey, baabuuray kusoo baxsadaana ma haystaan, dhaawac badan iyo mayd badanna way la joogaan, halkaa ha looga gurmado." Guutadii kale waxay tirahdaa: "Anaguna ga-doon baanu nahay, ma gurman karno." Waxaan ku iri halaagii dhacay looma kala hadhin. Haddaa maqli jirtay shalay dagaalkii dhacay wuxuu ahaa halaagii dhacay looma kala hadhin. Runtii saasay tahayna hal furin buuna ka dhacay bariga magaalada oo keliyatuu ahaa, dhinaca bariya dee Maraaga waa laga kaxeeyo, waa laga qaaday. Laamiga waxaa marayay ciidamada xaqudirka maanta dhan adeegsanayay. In yar baa laysugu keenay meesha iyaga uga xidhnayd difaaca koobaad ee culayska oo dhan ay isugu geeyeen oo islahaayeen dee meesha haddii lasoo banaysto waa idin dhamaatay, Maraagay ahayd. Nimankaasi waxaa ku dhacday wax la yirahdo haanta hadhuubla, iyo runtii waxaanan laga sheekeyn karin baa lagu dhiftay ribaaxa aanay abid kasoo kaban doonin. Arrinta kaliya ee aan rabo marka xaqudirka inaan ku biiriyaa waxay tahay, marar badanoo nimanka hore loo soo jebiyey way jirtay, inkastoo marka loo eego iyadoo dagaalku inta ka furima badnaan jiray oo bariga, galbeedka, dhinaca Dhabansaar intaba isagoo ka dhacaya, haddana inta ka khasaaruhu iyaga gaadhay maanta la gaadhsiiyey oo ka yaraan jiray. Xaqiiqdii tani waxay u baahan tahay daba iska raacis, daba iska raacis bay u baahan tahay, fursad kale oo ay isku soo abaabulaan oo carruur yaroo jiqiiq biqiiqa oo kale ay soo guraana inaan la siin baan anagu qabaa. Nimankaani way tabcaansan yihiin runtiina. Waa xiliyada waxaa la gaadhaa, marar baa jiri jirtay runtii dagaalka hadda aan idiin sheegayo kii lagaga saari jiray guriga gobolka iyo oo aada loo jilciyey maalinta 24 saac isku soo wareegu dagaalkaasi socday. Heer nimanka waxaa la gaadhsiiyey goobaha laga kiciyo loogu tago kuwa nool nool oo iska suuxsanba, Hadda way nool yihiin, dhaawac ma aha, mayd ma aha, laakiin way suuxeen. Laba wiiloo yaryaroo togaageeda qarsay markii dambe, marna xaggaa u cararabali, marna xaggaa, sidii bisadaya, sidii maaragtay dee sagaaro yaroo meel laga helay, maaragtay sagaaro yaroo dhalahoo kale. Wallaahi maalmaha qaarkood ilin baa idhahay kusoo istaagi jirtay. Macnaa nimankaas silca haysta. Haddana maanta ugama ba'ayno dee, waxaynan uga naxayn baa meesha yaala. Nimankan waa la abhiyey, kor iyo hoos baa loola hadlay. Abhintii badnayd ee lagu celcelinaya, cabsi iyo in laga baqayaba u qaateenba, waa iska soo dardaran yihiin. Waa nimanka aada moodo inay maraysan yihiin. Waxaan idhahdaa Muuse Juudaan kolley falbu akhristaaye, nimanka meesha uu ku haysta laftigooduna wuu ku hayaa baan istiri. Xidigintiina waxay kaga dhigtay ee 18-ka bisha. Balo fiirso, 18-kii Febraayo weerar xoogan bay soo qaadeen. Runtii waana weerarkii, ma garanaya inaad xasuusataane, aadka ay ugu jabi jireen, ay magaalada dabadabada kusoo geli jireen, ay mikrofoonada soo qaadan jireen. 18 may ahayd, 18 February ahayd baan jeclaa. Inkastoo February oo dhan uu dagaalku de joogsiba lahayn oo toos u socday, haddana 18-ka bisha, 18-ka bisha way ka faxshadaan. 18-kii March bay sidoo kale weerar kusoo abaabulan bay soo qaadeen. Haddana 18-kii Abril waxay noqotay bil Rabadaan oo dee waxay ahayd bishii shaydaanku xidhxidhnaa. Marka faalkiibaa u qaban waayey dee, maadaama shaydaankii uu xidhxidhan yahay. Haddana waxay soo celiyeen 18-kii May, haddana 18-kii July. 18-ka ka wareeg adeer, meel kale u wareeg. Faalkani anaa buriyey oo beeniyey, Qalas baa buriyey oo beeniyey. Qalasyadaa harte waxaasi ma qoraane. Adeer Muusow, meel kale ka haaneed, gees kale ka haaneed, ma maqli jirtay? Hadda waxaanu ku leenahay Muusow, gees kale ka haaneed. Mar kalena waxaan uga celinayaa jamaahiirta xaqudirirka, khaasatan saraakiisha. Maanta nimankii way jilceene, yaan looga soo jimcin baan idin leeyahay. War way jilceen nimankaasi, yaan looga soo jimcinin. Waana idin salaamayaa, muuqaalkan intaas kusoo gabagabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.